Taas ayuu ka hadlaa. Afartoodu isku xugun maahan. Odaga duqoobay iyo haweenayda duqowday oo aan soonka awoodin waa iska afurayaan, hal miskiinna waa quudinayaan maalintii. Gabadha uurkale iyo midda nuujinaydana haddii ramadaanka soonku dhiba waa afurayaan, hadhowna waa qallaynayaan. Rawa alkhamsatu, shanti waxay ka wariyeen can Anas ibni Maalikin alkacbi, Anas ibni Maalik alkacbi. Anas ibni Maalik waxaa la saxaabada ilaa shana ku jirta. Hadda kan waa halkan xadiisu wariya Anas ibnu Maaligaanu, halkaas xadiis bisu wariya Anas ibnu Maalik alkacbi yaa la yidhaha. Ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi. Mariida ku jira, mariid waa noogu jira shan. Marka waaye qofka mariidka ah iyo odaga duqa ah iyo islaanta gabowday iyo xaamilo iyo murdica, shan waaye, afar maaha. Mariidka markaa waa kala duwan yahay. Haddii uu yahay mid aan inuu raysto la rajaynayn oo jire uusan soonkana ku awoodin, inuu hadda ka raystana aan la rajaynayn ay tahay, wuxuu la mid yahay odaga duqoobay iyo haweenayda duqdaa. Haddii la rajaynayo inuu raysanayana, wuxuu la mid yahay gabadha xaamilada iyo murdicada oo waa afure, hadhowna waa qallayna. Baabu maa hadakan baabu maa kii baabkiisa weeye jaa ku yimid filmariidi, qofka jiran, iyo wa shayqi, odaga duqaa, iyo wa shayqati, haween haweenta duqowday, iyo walxaamili, gabadha uurkale, iyo walmurdici, midda nuujinayda. Rawa alkhamsatu, shantii waxay ka wariyeen can Anas ibni Maalikin alkacbi, Anas ibni Maalik alkacbi. Anas ibni Maalik alkacbi halkan xadiidu asagu wariyaa. Anas ibni Maalik ilaa shan waa ku jirtaa saxaabada, markaa kanu halkan xadiidu wariya. Anas ibni Maalik alkacbi wuxuu yidhi ana rasuulalahi, rasuulkii alle, sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: in allaaha, allah casa, isagaa qaalib ah, wajalla, isagaa weyn, wadaca, waa ka riday, canilmusaafiri, qofka musaafirka, asooma, soonka waa ka riday, wa shatra salaati, salaada barkeedna waa ka riday. Salaada barkeed oo duhurkii laba kaliyuu tukanaa, casirkiina laba kaliyuhu tukanaa, ceshihiina laba ragco kaliyuu tukanaa. Baraa laga riday, bar ayaa laga riday. Wa canilxubla, soonkiina waa laga rido, waa afura, hadhow buu qallayna qofka musaafirka, salaadiina baraa laga riday. Wa canilxubla, gabadhii uurka laheedna Ilaahay waa ka riday, iyo walmurdici, gabadhii nuujinayday, asawma, soonka waa ka riday. Waa afurayaan, musaafirka rididdii laga riday lamid yihi, waaba laysku cadfo, rididdii musaafirka laga riday ay la mid yihiin. Musaafirkana qalla laga rabaa. Waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhra. Qofkii noqda bisha Ramadaan mid jiran ama safar ku sugan oo afura, maalmihii uu afuray maalmo la tiro egaa laga rabaa. Marka hadhow bay iska qallaynayaan. Rawaahu lkhamsatu, shantiya wariyeen. Ibnulqadaam fii bayaani alwahmi waaliihaam wuxuu ku yidhi xadiidkan xasanun aw saxiix, waa xadiis xasana ama saxiixuba gaarsiisay. Wa fii lafdi bacdin waxaa ku sugan wa canilxaamili waalmurdici. Waxaa Ilaahay soonka ka riday waa gabadha xaamilada iyo midda nuujinayda. Xubla iyo xaamila isku mida. Qofka haddii uu yahay mariid, haddii markaas uun jiro inuu ka raysta laga rajayna ay tahay, qofka musaafirkaahu la mid yahay. Labadoodana Ilaahay baa tilmaamo: waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhra. Qofka jirana la rajaynaya inuu raysto iyo qofka musaafirka waa afurayaan. Hadday Ramadaan tahay, maalmihii ay afureen maalmo la-egna dibay ka qallaynayaan, wax kalena lagama rabo. Mariidka inuu raysto aan la rajaynayna waa afuraa, wuxuu la mid yahay odaga duqa iyo haweenayda duqowday, maalin walba hal miskiinay quudinayaan, soonna lagama rabo. Gabadha xaamilada iyo murdicada Ramadaanka haddii soonku dhibo waa afuri, ruqsay haystaan waa afuri karaa, laakiin maxaa laga rabaa ay isku khilaafeen fuqahadu. Gabadha nuujinayda, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, Imaamu Maalik, saddexduba waxay leeyihiin gabadha ilmaha nuujayda markay u afurto ilmaha dartood, qallana waa laga rabaa, maalin walbana hal mud oo cuntaa inay bixdana waa laga rabaa. Gabadha uurka leh, Imaam Maalik wuxuu leeyahy wax aan qallahayn lagama rabo, qallo kaliyaha laga rabo. Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed laakiin waxay leeyihiin hadday ilmaha u afurto midda uur kale laftirkeedu, ayadana qallana waa laga rabaa, miskiin inay quudidana waa laga rabaa. Haddii laakiin ay nafteeda u afurtay awoodi weydo, taas war male, qallo kaliyaha laga rabaa. Ay sheekada xooga ukaadiya, khayr Allah qallo kaliyaha marka laga rabaa. Imaam Abu Xaniifa iyo Imaam Alawsaaci iyo Sufyaan Thawri iyo waxay leeyihiin gabarh uurle iyo gabadha nuujayde waa afurayaan, waxaan qallahayn lagama rabo. Cid badar saartay lama ma jiro. Musaafira Ilaahay kala mid dhigay, waxaan rabaa nabigu kala mid dhigay, musaafir uu nabigu kala mid dhigay. Musaafirna waxaan qallahayn lagama rabo, ayagana waxaan qallahayn lagama rabo. Mideeda kale, gabar uurle waaba jiranta, waaba loogi, waaba mariidba gabar uur leh. Marka gabar uur leh waa mariid, mariidna Qur-aankaa sheegay qallaa laga rabo. Sidaasna daliil ahaan wax ka xoog badan male. Gabadha uur kale iyo gabadha nujayda markay afuraan hadhow qallaa laga rabaa. Afarta madhabood waa isla ogolyi in qalla laga rabo. Amaa badara laga rabaa, fuqahada gabalaa yidhaahdeen wax daliilana haba yaraatee mala. Waxaa jira qowl uu leeyahay Cabdullaahi bn Cumar iyo Cabdullaahi bn Cabbaas oo ah badar kaliyay baxaayeen, qallaba lagama rabo. Marka laakiin soonka maadaama uu rugni min arkaan islaamiya, asaalatanna Ilaahay weynaa dadku ku waajibiyey ay ka mid yihiin gabdhahan, daliil cad oo ka ridayana aan la arag, qowl saxaabi inta lagu dhego qalla lagama rabo lama dhihi karo. Saxaabi qowlkiisna aayad ma lagu qasisi karo iyo xadiis midnaba ma lagu qasiso. Adilada waxyeynka ayagaa laysku qasisi karaa ee qowl saxaabi laguma qasiso. Saas darteeda qallaa laga rabaa gabadha uur kale iyo gabadha nujayda markay afuraan, waana inay fahmaan waa rugni min arkaan islaam soonka Ramadaan. Hadday Ramadaanka soomi karaan waa inay soomaan, haddaysan soomi karinna ruqsay haystaan inta afuraan waa inay iska qalleeyaan intaan Ramadaanka kale la gaarin. Waxyaalaha nasiib darrada waxaa ka mid ah gabdhaha gobol 10 Ramadaana isku gaarin, waxay ku leeyihiin Ramadaanna wuxuu ku soo aadaa iyadoo nuujayda, midna iyadoo uurle, maba hesho waqti ku qallaydo. 11 bilooda u dhaxeeya, 11kaas kaliya waxay u baahantay gabadhu inay dareento soonkaanu islaamnimada arkaanteedu ka mid. Hadday hal maalin iska soomto oy laba maalin iska afurto oy haddana maalin soomto, 3 bilood gudahooday ku dhammay kartaa. Kaliya qofku hadduusan marba sakaraad ahayn, gabadhaanu marna waa umushaa marna waa nuujidaa, 11 bilood ma la qallay wey, ee waa dayacaad rasmi ah oo ay dayacday. Marka in lagu baraarujiyo Ilaahay ka cabsada la yidhaha wey, gabdhaha soonka iska ilaaliya, ruqsada ka faa'iidaysta, hadhowna iska qalleeya tartiib tartiib, idinkoo waxba xidhiidhin, maalin afur, maalin qalle, laba maalin afur, maalin qalle, 3 bilood ayuu ku dhammaan. Warawa aljamaacatu ilaa Axmeda can Salamata bni Lakwaci. Jamaacadii Imaam Axmed marka laga reebo waxay ka wariyeen Salama ibn Alakwac qaala wuxuu yidhi: lamaa nasalad markay soo degtay haadihi alaayatu aayaddan, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiinin, dadka soonka awooda korkooda waxaa ahaaday fidyo miskiin inay maalintii quudiyaan hadday rabaan iska afuraan. Kaana wuxuu ahaa man araada qofkii raba an yufdira inuu afuro wayaftadiya uuna fidyo bixiyo, facala waa samay jiri, waa samay jiri.
Aayaddaas markay soo degtayoo koowaad oo Ramadaanka la waajibiyey, qofkii raba inuu inta fidyo bixiyo afuro, fidyuu iska bixi jiray, miskiinu quudi jiray. Qofkii rabaana waa soomi jiray. Takhyiir, khiyaargelin u ahaa Ramadaanka soonkiisu markii koowaad. Kaana wuxuu ahaa man qof alla qofkii araada doona an yufdira inuu afuro wayaftadiya fidyo u bixiyo, facala aad leedahay, waa samay jira. Xataa unsilad ilaa la soo dejiyey al aayatu aayadda allati aayadda bacdaha aayaddaas ka dambayda, waa faman shahida minkum shahra falyasumhu, aayaddaas shahru Ramadaan aladii unsila fiihi lqur'aan. Aayaddaas markii la soo dejiyey oo Ilaahay yidhi faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofkii bishaas jooga ha soomo, fa nasakhathaa aayaddii horeeto ayay nasakday aayaddaas dambe oo khiyaarkii takhyiirkii ahaa bisha Ramadaan ama soon ama maalinba miskiin quudi, takhyiirkii aayadda dambaa nasakday. Waajib weeye qofkii bishaas joogo awoodo inuu soomo oo aan ruqso haysan. Rawaahu ljamaacatu ayaa wariyeen ilaa Axmed. Wa ruwiya waxaa laga wariyey can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Mucaad bni Jabali wuxuu ka wariyey binaxwi xadiisi Salama, xadiidkii hadda Salama oo kale ayuu Mucaad ibnu Jabal ka wariyey. Wa fiihi waxaana ku sugnaa uma anzala Allaahu, Allah soo dejiyey faman shahida qofkii xaadir ah minkum idinka xaaluu idinka mid yahay ashahra bisha Ramadaan falyasumhu ha soomo. Takhyiir waa dhammaaday, haddaan rabo cuntaan iska bixina waa dhammaatay. Fa ahbata allaahu Ilaahay wuxuu sugay siyaamahu la soomidiisa cala almuqiimi, qofka muqiimka oon musaafirka ahayna Alla ku sugoo ku waajibiyey, asaxiixi muqiimka asaxiixi oo fiyow oo caafimaadka qaba, Ilaahayaa kaas ku waajibiyey, khiyaar male kaas. Wa rakhasa Ilaahay waa u rugseeyey fiihi fi lfitri afurka lilmariidi qofka jiran iyo walmusaafiri qofka musaafirka oo aayadday ku jirta waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhra, Ilaahay baa u ruqseeyey. Wa habata waa sugnaaday alicaamu quudintii, soomi maaha cuntaan iska bixina wuxuu u sugnaaday lilkabiiri odaga weyn, gabadha weynna duqda weynna waa la mide, alladii kabiirka laa yastadiicu aan awoodin asiyaama soom. Mukhtasarun waa la soo gaabiyey liaxmed wa Abi Daawuud xaalu u sugnaaday xadiisku. Xadiiska markaa waa daciif oo Mucaad midkan dambe oo Mucaad laga wariyey waa daciif oo asagu ma sugna, laakiin macnaha uu sheegaya hadde waa macnihii aayaddu sheegto, macnuhu waa saxiix sariixa waana suganya macnuhu. Macnuhu asagu waa saxiix. Waa kuu sheegaya xadiidka Mucaad ma sugna asagu. Xadiiska Mucaad aaday culamadu iskugu khilaafeen, sawaabkuna ma sugna waa, laakiin waxa sugan waa hadda aayaddii macnaheedii weya, macnaha uu sheegay, macnaha laysku khilaafo maba ahanba. In markii ay soo degtay faman shahida minkum shahra falyasumu lagu waajibiyey inuu soomo qofka muqiimka oo fiyow, in ruqso la siiyey uu ku afuri karo qofka jiran iyo mariidka, qofka jiran iyo musaafirka, intaas aayadday ku suganta. Intan damboo ah qofkii duqoobay inuu cunto bixiyo oo aan soonka awoodin, asarkan damboo saxiixaa noo tusa. Wa rawa Albukhaariyu can Cadaa ibn Abi Rabaax wuxuu ka wariyey Bukhaari samica inuu maqlay Ibna Cabbaas, Cadaa wuxuu maqlay Ibna Cabbaas yaquulu xaaluu leeyahay wa cala aladiina yutiiquuna fidyatun dacaamu miskiin. Aayaddaas qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi laysat ma ahan bimansuuqatin. Wa can Cadaa samica Cadaa wuxuu maqlay Ibnu Cabbaas yaqra'u xaal uu aqrina aayaddan wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin, aayaddaasta uu akhraayu maqlay. Qaala Ibnu Cabbaasa wuxuu yidhi laysat aayaddaasu ma ahan bimansuuqatin mid la nasaqay oo dhammaan lama nasaqin. Hiya lishaykhi lkabiiri odaga weynay u sugnaatay iyo walmar'ati alkabiira haweenta duqowday Labadaasoo laa yastadiicaani aan awoodin an yasuumaa inay soomaan, fa yudcimaani waa quudinayaan makaana kulli yowmin maalin kasta beddelkiisii miskiinan hal miskiinay quudinayaan. Rawaahu lbukhaariyaa wariyey. Marka aayadda dadka caafimaadka qaba oo muqiimka ah soon inay intay iska daayaan fidyo bixiyaan, taas waa la huba, waa la nasakh. Laakiin wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Cabbaas, waxay ku soo hartay aayaddu dadka duqoobay oo aan soonka awoodin, maalintiiba miskiinay quudinayaan beddelkii soonka. Meeshaasna waxaa muhiima dadku inay ku baraarugaan horta qadarka la bixinaa lababa waa bannaanta, cunto bisil iyo mid ciidin labaduba bannaan, labadaba saxaabadu waa sheegeen. Cunto bisil habeenkii hadduu markay maalinta ilaa waagu markuu baryay waajibtaa maalintaas fidyadeedu, markii qoraxdu dhacdo hadduu hal miskiin dherjiyo habeen walba waa baxsh. Hadduu inta u kaadiyo bishu markay dhammaato 30 miskiin uu hal mar dherjiyana waa sax, waana sida Anas bin Maalik uu yeelay markuu awoodi waayo soonka oo duquubay. Cunto bisil hadday tahayna hal mud uu bixina, hal mud uu miskiinka siina. Cunto ciiriin ah hadday tahay, cunto ciiriina hal mud uu siinaa miskiinkii. Meesha aan leeyahay marka waa in lagu baraarugo waxay tahay oo dad badan ay qaldaan, bisha awalkeeday horumaris u bixiyaan, mana baxayda markaas. Dad badan ama dadaa soo wakiila ama asaga iska bixina ama qofku ka dhiibe, bishu maantay kow tahay ama laba tahay ama saddextuu bishii oo dhan bixina. Maalin aan la gaarin lama bixi karo, sida aan loo sii soomi karin. Hadda ramadaanka soo socda ma sii soomi karna? Maya. Maalin aan la gaarin fidyadeeda lama bixi karo. Marka saddex dariiq mid samee. Maalin walba waagu markuu baxriyo bixi, waa dariiq. U kaadi maalmaha isgaareen, maalin walba hadday ku dhibaydo 10 maalin markay isgaarto bixi, haddana bishu markay 20 maraydo 10 bixi, haddana markay bishu dhammaato 10-ka kale bixi. Dariiqa saddexaad u kaadi bisha dhamo ha dhammaatee, bishu markay dhammaato hal mar bixi. Haddaad cunto bisil baxayda iyo haddaad mid ciiriina bixinayda labadaba. Waxaan bannaanayn maalin aan la gaarin in la sii bixiyo. Haddaad bixido maanta koobaad, 30kii maalinaad bixida maanta koobaad, hal maalinaa kaa baxayda, waa maantaas koobaadkaa oo la joogo, ilaa iyada waa la jooga, intii kale lama gaarin kaa bixi maydo. Marka taasa la yska fiiriyo.